Khilaaf xoogan ayaa ka taagan maamulka gobolka Gedo, kaasoo saacadihii ugu dambeeyey sii kordhayay. Khilaafka siyaasadeed ayaa waxa uu u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed iyo taliyaha nabad sugidda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Bakaal Kooke. Khilaafka ayaana waxa uu ku hayaa salka arrimo la xiriira sidii loo maamuli lahaa dakhliga gobolka Gedo ee arrimaha canshuuraadka. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo uu ka dhiga adeegay in uu wareejiyo nidaamka maamulka canshuuraadka ee gobolka, waa garoonka diyaaradaha magaalada Doolow oo markii horeba uu gacanta ku hayay. Kulamo siyaasadeed oo ku aadan sidii xiisadan loo dejin lahaa ayaana waxay caawa ka socdaan magaalada Doolow, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa caawa, Axmedow, khalkhal amni, maadaama ay dhinacyada muransan ay hubaysan yihiin labada dhinacba oo iska soo horjeeda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.